Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, oo telefishinka Eryal waraysi gaara ku siinayay gudaha baarlamaanka Somaliland, ayaa hambaliyeeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland.
Waxaa khudbad sanadeedkii caadiga ahaa ee dastuuriga ahaa ka akhriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa khudbaddiisii saddexaad inta uu madaxweynaha noqday. 18-kii wuu ka jeediyey, 19-kiina waa ka jeediyey, 20-kiina waa ka jeediyey. Halkaa waxaad arkaysaa in uu ku dhaqmayo madaxweynuhu dastuurka qaranka. Aad baana u soo dhoweynaynaa. Khudbaddan maanta waxay ahayd khudbad aad loo sugayey oo shacabka Somaliland ay qaar shaki geliyeen. Sheeg sixir waa ka daran yahay. Madaxweynuhu maanta wuxuu Somaliland u caddeeyey, cadowgeedana u sheegay in Somaliland ay tahay muqadas, calankeedana uu ku yaallo tawxiidkii laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Calan kasta isagaa ka dambaynaya.
Dhanka kale, xoghayuhu wuxuu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweyne Muuse Biixi oo ah in la furo urur siyaasadeedyada dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, waan aad u soo dhoweynayaa furista ururada xisbiyada. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay waa loo baahnaa madaxweynaha. Madaxweynuhu isagoo xisbigiisu uu, maxaanku idhaahdayey, yahay xisbi qaran, ayuu maanta wuxuu oggolaaday oo taariikhdaa qoraysaa in lala tartamo. Madaxweynenimadii buu tartan ku galay, uu ku helay. Maantana wuxuu yidhi bal maantana dhallinyarada iyo shacabka iyo aqoon-yahanada Somaliland soo abaabula, xisbigayga waxaan ka dhigayaa urur, taasoo ah taariikh lagu faano. Hore uu sameeyey madaxweyne Silaanyo, isagoo xisbigiisii ah oo ku soo baxay ayuu dhigay, laba xisbi baa ku soo baxay. Maantana Muuse, madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu maantana fursad siiyey cid kasta oo danaynaysa inay siyaasadda ka soo qayb gasho, isagoo le xisbigaygii Kulmiye soo baxay ee markii horena fursadda bixiyey baa maantana fursad shacabka Somaliland iyo aqoon-yahanada Somaliland siiyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Khudbaddaas waa khudbad taariikhi ah oo baal dahaba ka gelaysa Somaliland.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.